Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Codka Gobolada Dhexe. Waxaad kusoo dhowaataan warka habeen. Qodobada aad maqli doontaan haddii Alla hawoodala laga helana waxaa ka mid noqonaya, saaxiibayaal: Ra-iisul Wasaare Khayre oo ku baaqay in lala shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo oo maanta dib ugu soo laabtay dalka. Maraykanka oo ka hadlay weerarkii ka dhacay Ballidoogle iyo sidoo kale qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garowe oo kormeer ku tegay xarumo muhiim ah. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo xilka qaadis lagu sameeyey. Wejiga labaad ee diiwaangelinta ciidamada xoogga dalka oo ka bilowday magaalada Dhuusamareeb. Hay-adda NRC oo dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ku wareejisay barnaamij casri ah oo loogu talagalay in lagu kaadiyo xogta dhulalka ee magaalada Boosaaso. Maamulka degmada Jariiban oo walaaca ka muujiyey xaalad abaareed oo xilligan soo wajahday deegaanada hoos yimaada degmadaasi. Iyo AMISOM oo Qaramada Midoobay kala shirtay dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan, balse haatan.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Isniina ay taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2019. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door karan warkeenna habeenee caawo. Warkaa oo faahfaahsanna caawo waxaa la diyaara Rayda Cali Ciise.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Iminka waxaad ku soo dhawaataan warkii habeen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa ku baaqay in lala shaqeeya maamulka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Axmed Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ka qayb galay xaflad ka dhacday magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ka dalbaday in la dardargeliyo howlaha horumarinta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay inay tahay lagama maarmaan in sare loo qaado adeegyada lagu horumarinayo magaalada caasimadda ahi Muqdisho. Waxa uu shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka dalbaday inay la shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya si loogu guulaysto horumarinta magaalada caasimadda ahi Muqdisho.
In guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho ay si xoog leh u taageersan tahay. Waxaa halkan ka muuqdaa in magacaabistiisuna ay sax ahayd, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii aad rabtaan inaad xafladaysaan, markii la xafladeeyana keligiis shaqada looga tago, intaas kuma filnee, intaas wax ma ku daraysaa? Waxaan soo jeedi lahaa inaad guddoomiyaha garab istaagtaan si loo hubiyo dowladnimadii laga soo bilaabay 1960-kii iyo ka horba soo bilaabatay in lagu sii wado magaalada astaanta u ah qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si magaaladan ah magaaladii dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka Soomaaliyeed aan kulligeen u wada ilaashano. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si uu idinkala shaqeeyo amniga magaalada. Waxaan idin leeyahay garab istaaga sababtoo ah waxaan ku aaminay inuu ilaaliyo dowladnimada iftiinka magaaladan ka ah. Su-aashu waxay tahay marka, ma la shaqaynaysaan mase waa la xafladaynaysaan? Si fiican idinima maqlin. Ma la shaqaynaysaan, ma garab istaagaysaan, mise waa la xafladaynaysaan? Waxaa lagu aaminay guddoomiye Cumar inuu ilaaliyo qarannimada ka dhisan magaaladan, inuu isu keeno dadka, Inuu xuquuqdooda ilaaliyo. Waxaa lagu aaminay inuu ahaado mas-uul, laakiin xukunka looguma dhiibin inuu milkiile ahaado.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib shir uu kaga qayb galay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ee wadankaasi Maraykanka. Mubaarig Maxamuud Sheekh Aadan ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka Maraykanka uga qayb galay shirka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa intuu ku sugnaa wadankaasi wuxuu ka qayb galay shirar heer sare ah oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, shirka saddex geesoodka ahaa ay ka qayb galeen wadamada Masar iyo Kenya, iyo kulamo kale oo la qaatay dhigiisa dalalka caalamka. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in wafdiga Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka qayb galay shirkan caalamiga ah ay la wadaageen xaaladda dalkeena iyo himilada shacabkeena Soomaaliya uu hiigsanayo ee ku aadan dib u soo celinta dowladnimada iyo dib u dhiska dalka, iyadoona sidoo kale lasoo bandhigay mabaadiida dowladda iyo aragtida shacabka Soomaaliyeed ee arrimaha gobolka iyo guud ahaanba qaaradda. Wafdiga Jamhuuriyadda ee uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku guulaystay inay si cad u hordhigaan madaxda caalamka sida Soomaalida ay u go-an tahay arrinta dacwada badda ee nagala dhexaysa dalka dariskaynu nahay ee Kenya in loo daayo hay-adda garsoorka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed oo la hadlaya warbaahinta kadib markii wafdiga madaxtooyada Soomaaliya ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Sidoo kale agaasimaha ayaa tilmaamay muhiimadda diblomaasiyadeed ee dhismaha safaaradda Washington ay dowladdu halkaasu ka hirgelisay iyo sidoo kale muhiimadda goonida ah ay u leedahay dalkeena iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya intuu ku sugnaa waddanka Maraykanka waxa uu dhinaca kale la kulmay madax ka socota wadamada caalamka, kuwaas oo kulamo gooniya ula qaatay, inta badanna uu kala hadlay sida Soomaaliya xilligan ugu diyaarsan tahay dhanka maalgashiga iyo weliba sidoo kale horumarada kale ee ka socda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa geesta kale waddanka Maraykanka ka xarag jaray safaaradda Soomaaliya ay ku yeelanaysa waddankaasi, ka oo dhismaheeda ku guulaysatay dowladda Soomaaliya muddo dheer un kadib, iyadoona madaxweynaha dalka uu rajo weyn ka muujiyey hirgelinta safaaraddaasi.
Mahadsanid Mubaarig. Maraykanka ayaa ka hadlay weerarkii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab subaxii hore saakay ay ku qaadeen xerada ciidanka Maraykanka ee Ballidogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Kasoo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu cambaareeyey weerarkii qaraxyada ku bilowday ee subaxii hore saakay lagu qaaday garoonka Ballidogle ee gobolka Shabeellada Hoose, koonfurta Soomaaliya, iyo qaraxiisna saaka ka dhacay kuliyadda tababarka ee Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka waxa ay cambaareynaysaa weeraradii maanta ka dhacay Ballidogle iyo Muqdisho. Waxaan ammaanaynaa ciidamada Soomaaliyeed ee ka hortagay weerarka lagu soo qaaday fariisina ciidanka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin Ballidogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka oo ahaa kuwo fiijignaan muujiyey ayaa ku guulaystay inay ka hortagaan weerarka fashilmay, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay safaaradda dowladda Maraykanka ee Muqdisho ay ku leedahay. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warka ka soo baxay safaaradda dowladda Maraykanka ee Soomaaliya in wax khasaaraha uusan weerarkaasi ka soo gaarin ciidanka xoogga dalka ee ku sugnaa xerada Ballidogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambeyn, dowladda Maraykanka ayaa weerarkii ay saakay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen garoonka Ballidogle ee gobolka Shabeellada Hoose ayay waxa ay ku tilmaameen inay carqalad ku yihiin nabadda iyo barwaaqada Soomaaliya, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dowladda Maraykanka waxay xaqiijinaysaa in Xoogan ay siinaysa dadka iyo xukuumadda Soomaaliyeed, annaga oo gacan ka geysanayna dadaalada wadajirka ah taa oo lagu doonaya in lagu baabi'iyo Al-Shabaab iyo dhisidda dal xoog leh oo dadkiisa u horseeda barwaaqa iyo mustaqbal wanaagsan, ayaa lagu soo gebangabeeyey warkii ka soo baxay safaaradda dowladda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, subixii hore saake ayaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab waxa ay weerar ku qaadeen garoonka Ballidogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay weerarkaasi. In ka badan 100 askari ayay Al-Shabaab ku dileen weerarkaasi, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacantay. Dowladda Soomaaliya ayna way ka hadashay weerarkii Al-Shabaab ay saaka ku qaadeen aad garoonka Ballidogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Xeerilaaliyaha guud ee qaranka oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland ayaa kormeer ku tagay xarumo muhiim ah oo ku yaala magaaladaasi. Axmed Maxamed Xuseen ayaa mar kale ka waramaya.
Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Cali Daahir oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu maantay kormeer ku tegey qaar ka mid ah xarumaha maxkamadaha iyo sidoo kale taliska ciidanka booliska Puntland ee magaalada Garowe. Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu mas-uuliyiinta uu ku booqday xarumahaasi uu kula dardaarmay inay si cadaalada ugu shaqeeyaan dadka, maadaama ay yihiin dadkii kala saari lahaa cid walba oo wax isku qabsata. Kormeerku markuu soo idlaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Maxamuud Xasan Ow Cismaan, xeer ilaaliyaha dowlad goboleedka Puntland.
Maanta taariikhda 30-ka bishii sagaalaad, xeraalyaha guud qaranka oo dhowaanahan ku joogay kormeer Puntland wuxuu kormeer kusoo maray ama ugu tegey marka saaka xafiiska xuquuqul aadanaha oo iska waraysteen, maxaan ku yidhaahdaa, shaqooyinka ay u egman yihiin qabashadooda. Waxaa laska waraystay, maxaan ku yidhahdaa, wixii horumara oo la gaaray. Warbixino dhaadheer ayay ka isweydaarsadeen. Kadib markii soo dhammaaday miitinkaas uu la yeeshay agaasimaha xuquuqul insaanka, xeraalyaha guud iyo waftigii la socday waxay tageen saldhigga magaalada Garoowe. Waxay kula kulmeen saraakiisha halkaa ka shaqeysa, taliyaha saldhigga. Waxaa halkaa kusoo dhaweeyey marka ugu horeysaba taliyaha ciidanka booliska Puntland, Generaal Muxiidiin. Kadibna waxaa lagu soo wareegay qeybaha uu ka kooban yahay saldhigu, qeybaha ay ka kooban yihiin, maxaan ku yidhahdaa, maxkamadda ciidanka, qeybaha kale, hogaamada ciidanka booliska. Kadibna waxaa shir iswaraysiga uu dhex maray saraakiisha booliska ugu sarreysa Puntland, taliyaha iyo taliyaha ku-xigeenada iyo hogaamada. Waxaana lagu kala warqaadanayay shaqada halkan ka socota, Puntland ka socota ee booliska, wada shaqaynta booliska ee Puntland iyo kan federaalka, iyo wixii caqabadaha jira iyo wixii, maxaan ku yidhahdaa, waxqabada oo dhan baa laisla weydaarsaday. Waayo aragnimoa laisdheeryahay baa la weydaarsaday. Xeralyaha guud iyo waftigii la socday haddana booqdeen xarunta ku shaqeeyo garsoorka dowladda Puntland, maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka, maxkamadda darajada koowaad iyo xafiiska xeeraalinta, oo mid walba ay ugu tageen ama sarkaalkii meesha madaxda ka ahaa. Waxayna halkaas isku weydaarsadeen sidoo kale socodka cadaaladda ee Puntland siday tahay, wixii caqabadoo jira, wixii horumara, intaba waa laska waraystay. Kormeerkii maanta wuxuu kusoo gabagaboobay guul buu kusoo gabagaboobay, insha Allahu. Barina insha Allahu meelo kale ayagoo ballansan inuu tago haddii aan laydmo.
Hay-adda NRC ayaa dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulka Puntland ku wareejisay barnaamij casri ah oo lagu talagalay in lagu kaydiyo xogta dhulalka magaaladaasi. Cabdirasaaq Cabdalla Famos ayaa Boosaaso ka soo diray.
Hay-adda NRC oo kaashanaysa hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey ee UNHCR ayaa dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxa ay ku wareejisay habkan cusub oo lagu maamuli doono xogta dhulalka kuna shaqayn doona qaab online internet. Munaasabad kooban oo lagu wareejinaya habkan cusub ayaa lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada Boosaaso, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha NRC iyo UNHCR iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Ugu horeyn daafurka munaasabadda waxaa ka hadlay Maxamed Cabdiweli oo ka socday hay-adda NRC, waxaana uu faahfaahin guud ka bixiyey habkan casriga ee lagu maamuli doono dhulalka ee ay ku wareejiyeen waaxda dhulalka ee dowladda hoose ee magaalada Boosaaso.
Barnaamijkan maanta halkan ku daafurayno waa barnaamij ay soo jeedintiisu lahayd Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda Puntland, ujeedkiisuna ahaa in qaybaha dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Puntland, waaxyaha dhulka, in laga dhigo qaab ka bedelan qaabka uu hadda yahay, oo ka maamulkiisa ama qaabka loo isticmaalayo, xogta ilaalinteeda, waxyaabahaas oo dhan ka bedelan. Barnaamijkan waxaa si hadda ka hor 2017-kii laga sameeyey magaalada Gaalkacyo dowladda hoose. Wuxuu noqday barnaamij markii dib loo qiimeeyey intifaaciisu iyo faa'iidadiisu ka badan tahay qaabkii la filayay. Markaas kadib baa waxaa la gartay in gobollada kalena la gaarsiiyo, sida magaalooyinka Garoowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo magaalooyin kale oo dhan. Boosaaso waxay noqotay nasiib wanaag magaaladii labaad oo loo sameeyo barnaamijkan. Barnaamijkan haddaan dib ugu noqdo, waxa ujeedkiisu yahay in la helo hab loo maamulo dhulka, gaar ahaan sabarloogada, oo ah waxa ugu badan oo ay dowladda hoose waaxda dhulka ay marka lasoo saarayo qaab loo maamulo. Barnaamijkan waxaa loo sameeyey, u design garaysan yahay website ay leedahay dowladda hoose loo sameeyey, websitekaas oo xogta lagu xareynayo dhulkaas la xiriira, qofka dhulka uu leeyahay, cabirkiisa, meesha uu ku yaallo, degmada uu ka tirsan yahay, xaafadda uu ku yaallo. Xogtaas waxay noqonaysaa xog ku jirta internetka. Haddii Ilaahay naguma keenay ay dhacdo wax cilada ay dhacdo oo gubto matalan ama faylashii la waayo, xogtaas waxaa si simple looga heli karaa online internetka, websitekaasi ku jidha. Faa'iidooyin kale uu leeyahay waxaa ka mid ah markii shahaado la sameynayo ama sabarlooga la sameynayo, qofku kuma khaldamayo qofka kale xogtiisii, oo qofkan magaciisa iyo nambarkiisa iyo
Master Den John oo ka socday hay-adda UNHCR ayaa dhankiisa munaasabadda waxa uu ka sheegay in ka UNHCR ahaan ay dowladda hoose ee degmada Boosaaso kala shaqaynayaan maareynta iyo maamulidda dhulalka.
We are happy to be here today for the important functions that we have seen in writing. Actually, the moving from a paperwork to database is something important. And as UNHCR, we will always stand and support governments based on need and availability of resources.
Haddaan ka bilaabo, Deng oo UNHCR ah wuxuu halkan ka sheegay in aada ugu faraxsan yahay xafladdan inuu kala soo qayb galo. Barnaamijkanna wuxuu ka mid yahay barnaamijyada hay'adda UNHCR ay kala shaqayso degmada Boosaaso.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ahna duqa degmada, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, ayaa gabagabadii u mahadceliyey hay-adaha NRC iyo UNHCR, waxaana uu sheegay in barnaamijkan uu wax badan ka bedeli doono hab maamulka iyo maareynta dhulalka.
Runaantii wuxuu noo soo kordhin doonaa ama shaqada waxay soo kordhin doontaa wanaag badan. Waxay soo kordhin doontaa in dowladda hoose iyo khilaafaadkii dhulka badnaa taagnaa iyo subarloogooyinkii mararka qaarkood xataa waxa weeye gacmo labaad lagu heli jiray inay meesha ka baxaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa hay'adda NRC oo barnaamijkan fulinaysay iyo UNHCR oo iyadu kharashka bixinaysay iyo injineerkii ama dadkii khabiirada ahaa oo soo diyaariyey, iyagana aad baan uga mahad celinaya.
Cabdirasaaq Faamos, Idaacadda Codka Gobolada Dhexe, magaalada Boosaaso.
Wejiga labaad ee diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka ayaa ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Mar kale Axmed Maxamed Xuseen.
Taliska ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad ee ka howlgashay deegaanada maamulka Galmudug, ayaa waxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ka bilaabeen howsha wejiga labaad ee nidaaminta hababka diiwaangelinta ciidamada xoogga dalka. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa waxay sheegeen in qorshaha wejiga labaad lagu hubinayo caafimaadka ciidamada xoogga dalka, iyadoona askari walba uu yeelanayo xokayd dhammaystiran si loo ogaado warbixinta guud ahaanba askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wejiga labaad oo dhowaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug uu ka daahfuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxaa lagu wadaa inay maraan dhammaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaana sidaasi sheegay madaxa hoggaanka caafimaadka ciidamada xoogga dalka, Dhaktar Mahad Cabdulaahi Nuur.
Maanta waxaan joognaa Dhuusamareeb. Runtii ujeeddada aan u nimaanay waxay ahayd taliska qaybta 21aad, anigoo laba ujeeddo u imaaday. Midda koowaad oo ah inaan qiimeyn ku soo sameeyo dhinaca caafimaadka ciidamada xoogga dalka ee qaybta 21aad. Sidoo kale waxay ahayd ujeeddada labaad, annagoo ah fayskii labaad oo baaritaano caafimaad qaybta caafimaadka ku shaqo laheyd, inaan soo hormuud u ahaado oon fiirino qaabka shaqada u socoto iyo dhammaan ciidanka jooga qaybta 21aad inaan marsiino baaritaan caafimaad oo dhammaystiran. Runtii maanta waxaan halkan kula kulannay dhakhaatiirtii deegaanka oo Galmudug oo ayagana soo dhoweyn fiican noo sameeyey, nagala qayb qaadanayay barnaamijkan, oo runtii aan rabno in ciidanka waa lafdhabarta dalka in lagu dhiirageliyo dhammaan shacabka iyo cid walba oo aqoon-yahan ah inay ka qayb qaataan horumarka oo maanta dowladda ku tallaabsanayso. Runtii waa wax mudan in qof walba oo Soomaaliya uu ka qayb qaato taageerada ciidanka. Marka runtii waa mahadsantihiin dhammaan saxaafadda iyo cid walba oo ka soo qayb gashay. Waa ku faraxsannahay sida ay reer Galmudug noo garab taagan yihiin. Meel walboon tagnay, Cadaada shalay ku shaqaynaynay, runtii soo dhoweyn iyo qadarin iyo waxaan kala kulannay wax aad u wanaagsan. Madaxda qaybta 21aadna runtii waa uga mahad celinaynaa sida ay ugu heelan yihiin mar walba ciidanka wanaaggiisa iyo horumarkiisa, hadday noqoto caafimaad iyo hadday noqoto daryeelkoodaba. Runtii mar walba waxay nagala hadlayeen ciidanka caafimaadkiisa iyo daryeelkooda, wixii wax ka dhiman qaabkii loo xali lahaa. Mar walbana annagana waxaan ku dadaalayna madaxda naga sarraysa inaan la xiriirno oo shaqadooda si wanaagsan ay ugu soo dhammaato. Waa mahadsantihiin dhammaan.
Dhanka kale waxaa isna halkaasi ka hadlay ammaanduulaha qaybta 21aad ahna kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad, Gaashaanle Aadan Siyaad Cabdi, isagoona sheegay in hawshani ay fududayn doonto la socoshada xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan diyaar u nahay in nidaamka isaga aan wax badan ku saxno si aan u ogaanno qofka caafimaad qabo iyo ninkaan caafimaad qabin, ninka cuuryaan ah iyo ninka ay xabadda ku jirto. Waxaa ognahay caafimaadka wax ugu qaalisan waayo qofka bini'aadanka ah oo ii sheeg caafimaadka. Marka in lagu kala saaro ninka beeshan ah oo aanan shaqayn karin oo aan howlgab ah, askariga dhaqdhaqaaqi karo oo shaqada saaca la joogo diyaar ku ah, in lagu kala saaro way qayb muhiim ka tahay. Waxaana filayaa insha Allah in si wanaagsan ay nooga dhammaan doonto iyadoo 2 maalmood noo socoto. Haddana waxaan joognaa magaalada Dhuusamareeb. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha hadda nala shaqaynayo oo u sarreeya dictoorka oo noola soo diray, sida ay shaqadooda ugu furfuran yihiin, diyaar ugu yihiin, saaca la joogo habeenii maalin shaqadooda ugu taagan yihiin. Waa ugu mahad celinayaa insha Allahu. Waxaan filayaa inaan ka guul gaari doono shaqada hadda aan wadno, wax la taabto oo sax oo tiro saxna ay ka soo bixi doonto sidaan filayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa kaloo u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiirta nagala joogto yaa mar labaad uga mahad celinayaa, ururka dhakhaatiirta, gaar ahaan ururka dhakhaatiirta oo Galmudug. Marka ujeedka waxaan nahay in caafimaadka laga wada socdo, ciidankii la tayeynayo, tirakoobkii saxdaha la wado oo ay shaqo socoto. Waxay dadka isu keenay inay shaqo socoto. Insha Allah waxaan filayaa in ay u noqon doonto qaybta 21aad guul aad u wacan, ciidan tayo lehna aan soo saari doono insha Allah. Aadaa u mahadsantihi.
Maamulka degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa xaalada ka jir Maamulka degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa walaac ka muujiyey xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoostaga degmadaasi Jariiban. Gudoomiyaha degmada Jariiban ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Maxamuud Maxamed Maxamuud Maafo, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa dowladda hoose ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug, waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed iyo bacaad guuraya oo ka jira qaybo ka mid ah degmada Jariiban ee gobolka Mudug, isagoona sidoo kale digniin u jeediyey dadka reer guuraaga ah maadaama la galay xilli roobaadkii inay isaga guuraan goobaha biyomareenka ah ee degmada Jariiban ee gobolkaasi Mudug. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Markii laga reebo jidaalka oo nagu daba dheeraaday oo sanooyinkii dambe aya ka jirin roobab, kabacdina ay keentay xaaluf iyo haddii Alla kuuran yahay dhibaato Aada u tiro badan oo saameeyey deegaamadii iyo wadooyinkii iyo dabaylihii kacay iyo dhulkii iyo saxare isu bedelay, taasoo aanu qayladhaan hadda ka hor aanu uga diray dowladda Puntland, aanu uga diray haddii Alla kuu ronya inta ay qusayso sida gobolka Mudug, haddii Alla dadweynaha degmada ku nool in la isugu tago oo xaaladaas xaalad emergency ay tahay inaanu waxaa maanta si toosa u kala xiran. Haddaan si deg dega loogu gurman oo dowladdu ayan iyo cidaha ay wixii ay laleeyihiin howlqabad sida hay-adaha oo kale haddaan la iska caawin, mashaariicda ugu waaweyn meesha ay ka socoto sida dekadda iyo jidka wadaagsin inay xirmaan bay halis u gelaysaa. Degmaduna awood ay ku xaddaas ay ku samaysa ma leh.
AMISOM iyo Qaramada Midoobay ayaa ka shiraya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Saadaq Cabdishidna Saadaq Lake ayaa faahfaahinaya.
Kulan looga hadlayay sameynta qorshe howleed dhammaystiran oo lagu hagayo howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa waxauu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu shirkan u dhexeeyay AMISOM, xafiiska taageere ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Shirkan sidoo kale waxaa lagu falaqeynayay waxqabadka ugu weyn ee hoos imaanaya qorshaha kala guurka Soomaaliya marka la filayo in ciidamada AMISOM Soomaaliya ay ka baxaan, mas-uuliyadda amnigana ay ku wareejiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya marka la gaaro 2021-ka. Shirkan oo socon doona muddo 5 maalmooda waxaa looga hadli doonaa dardargelinta howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidii loo horumarin lahaa qorshaha AMISOM ee kala guurka iyo hanaanka ugu fudud ee lagu taageeri karo howlgalkaasi. Madaxa howlgalka AMISOM ahna ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa sheegay in shirkan uu ku soo aaday xilli aada u muhiim ah oo la joogteynayo howlgalka militari ee sugidda iyo sidoo kale sugidda wadooyinka sahaydu ay u maraan AMISOM iyo goobaha dadku ay ku badan yihiin. Shirkan waxaa ka qayb galay wadamada ciidamada militariga iyo booliiska ay ka joogaan Soomaaliya, wakiilo ka socday Midowda Afrika ee Addis Ababa fadhigoodu yahay iyo sidoo kale Qaramada Midoobay oo iyagu kulankan ka qayb galay. Madaxa xafiiska taageera Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Alison Febad, waxa ay sheegtay in AMISOM ay kaalin weyn ka qaadatay xasilinta Soomaaliya, iyadoo sheegtay in xafiiska madaxda ay ka tahay ee UNSOM ay ka go-an tahay taageerada ammaanka ee Soomaaliya iyo howlgalka AMISOM.
Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan, dhegaystayaal, waa warbaahinta codka gobolada dhexe ee magaalada Cadaado. Mawjada dherarkeedu yahay 89.9 megahertz ayay nagala jaanqaadayaan dhagaystayaasheena ku sugan qaybo kamida gobolada Mudug iyo Galgaduud, halka dhagaystayaasha caalamkana ay naga dhagaysanayaan aalada live streamka ee tabinta tooska ee gobolada radio net. Haatan haddaynu eegna akhbaareedka dibadda, Suudaan ayaa u yeertay safiirkeedii Masar. Xukuumadda Suudaan ayaa u yeertay safiirkii Masar u fadhiyey dalkeeda kadib markii magaalada Qaahira ee xarunta wadankaasi Masar lagu xiray arday u dhashay dalkaasi. Wakiil Cabdiraxmaan oo u dhashay dalka Suudaan ayaa la sheegay inuu ka qayb galay banaanbaxyo ka dhan ah dowladda Masar, balse qoyskiisa waxay beeniyeen eedeymahaasi loo soo jeediyey. Boqolaal qof ayaa dibadbaxyo ka dhigay afaafka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ee magaalada Khartuum. Waxay codsanayeen in Masar ay sii daysaa ardagaasi. Maalmihii aynu soo dhaafnay Masar waxaa ka bilowday dibadbaxyo looga soo horjeeda madaxweynaha dalkaasi Masar, Cabdifitaax Al Zizi. Guud ahaan dhegaystayaal, waxaa intaa ku eg warkii habeenood ka dhagaysanayseen codka gobolada dhexe. Anigu waxaan ahay Raa'ida Cali Ciise iyo Axmed Maxamed Xuseen ayaa si wada jira warka caawa idinkugu tabinayay. Saadaq Cabdi Shidna Saadaqlaka ayaa soo saaray. Tan iyo inta warkaan mid lamida aynu ku kulmi doona, habeen wanaagsan.